Arrinta maanta ka taagan Falastiin, Somaliland, Falastiin waxaa ku dhacaya aada iyo aad bay uga xun tahay. Tamarta iyadu maanta waa duco, hiil qalbiga ah iyo hiil duco iyo hiil dadnimo iyo ku islaamnimo iyo ku aadnimo waa la garab taagana. Waxaanu baaq dheer ugu sheegaynaa, anagu odhan mayna caalamka shanta dowladood ee ka taliya caalamka ee leh diidmada qayaxan, kuwa ugu tun weyn ee taageeraya waxa ku dhacaya, dulmiga ku dhacaya shicibka iyo aqoonta iyo maatada Falastiin. War waxaanu leenahay adduunku sidaa ahaan maayee, waa waajib idi saaran ee hala badbaadiyo maatada iyo Falastiinta loo xoog sheeganayo. Caqli ma aha, caqli ma aha. Labada dhinacba waxaa joojiyeen nin la baabiinayo iyo nin kii la dila lugta yar saa u qaadqaad frig marka neefka la gowraco luguhu saa u rufiya. War Falastiin waa neefka gowracayo lug saale maaha laba ciidan oo la yidhaha hubkaa wada dhiga. Cadaalad looma arko dowladaha awoodda leh diimada qayaxan leh caalamka arrintaa ku dhaadheerayo, xilku idinku ka saaran yahay. Taariikhduna caynka ahaan mayso, dhaaxa adduun isbedelay. Arrinta Falastiin waa qadiyad aad iyo aad uga damqada, shicbahana waana ka xunnahay, waana u soo ducaynaynaa.